Dabashan qiimaha leh, qeybta afraad weeye Horfadhi Media. Qeybtani waxaan rabaa, dabashan qiimaha leh, inaan isweydiino. Ethiopia dabcan waxay ka mid tahay wadamada adversary-ga. Iyaguna Soomaaliya iyo Ethiopia waxbaa ka dhexeeya, waxaana weligood ilahood way isdaba jiitami doonaan intay Soomaali koomkan saaranta, Itoobiyana koomka saaran yahay, waayo wayn isku larannahayoo waxaa inaga dhexeeya xuduud iyo jihooyin, xuduud aan la aqoonsanayn. Dad baa inagaga maqan, waxbay inaga rabaan, waxbaynu ka rabnaa. Taa waxaa sii dheer in aynu tacaamulanno oo dabcan aynu mar walba tacaamulanno waa muhiim, laakiin Etoobiya mar walba fursad bay Soomaalida uga timaada. Bal amarka Ilaahay, mar walba Etoobiya isbedelka ka dhaca Soomaalida wuxuu siiyaa time of doubt, waxay gaaladu yidhahdaan, oo ah in ay wakti siiso ay Soomaalidu isku abaabuli karto. Laakiin Soomaalida ayaa is abaabuli weysa mar walba oo ka faa'iideysa weyda. Xilligii hadeerta Abiy Axmed ama xilligan waqtigan Abiy Axmed wuxuu ina siiyey time of doubt. Wuxuu nagu yidhi: "Anigu danihiina hoose waa idiin deynayaaye, orda dowlad noqda." Sirdoonkiisi wuu la baxay, kuwii lacagta sii jiray wuu ka daayey, kuwii Soomaalida ahaa ee dabadhilifka u ahaa buu ka joojiyey, maamul goboleedadu faragelinta ka daayey. Innaga laakiin ka faa'iideysa weyn iyadoo inoo socoto oo dee horta dowladdii hore si fiican bay yeeshay oo ay ka faa'iideysanayso oo ay maamul goboleedadii wixii la shaqeyn waayana ay leedahay nala shaqeeyo, Etoobiya u dhoofi kari la iyo dowladdanu timid. Laakiin waxay u muuqataa inay dowladdanu hadeerto Kenya ay Ethiopia siisay fursad kale oo ay korta kow in madaxweynaheenu heer madaxtooye, iyadoo dowladdii la dhisin oo aan golihii wasiirada la dhisin, wasiirka arrimaha dibadda la dhisin, khubaradii laga hadlay, inuu horta Masar tago. Horta madaxweynuhu de waa xor oo wadanku doono uu booqan karaa, laakiin hadda xaalkan inuu Masar kusoo beego qorshihiisa muhiimad weyn Soomaaliya uguma jirin, dan weyn uguma jirin. Waata koowaad, Masar maalgelin inaguma sameeya karto oo maba haysato lacagay maal gashato foreign investment. Weliba wadankaas ma sameynin ayagaa, inkastuu adeer dhaqaalihiisa kor soo kobcayay berihii ugu dambeeyay, waxsoosaarkiisana uu fiicnaa, laakiin muxuu ku fiicnaaday? Waa deyn ay Sacuudiga iyo Imaaraad ka qaateen, lacag badan oo ay sameeyeen oo kadib lagu maalgeliyey militariga oo korneyladii oo dhan loo wada furay mashaariic ayay korkicisaas ku yimid. Waa ta labaad, saameyn hadeerto dhinaca xuduudyada inaguma leh. Waa ta saddexaad, dowladda hadeerto dimuqraadiyad lagaga daya karo oo la odhan karo alaleeyahay waa sumcad bay dunida ku leedahay oo dad bay inoo keeni kartaa, wadamo cusub aynu kusoo xiri kartaa kama jirto. Nin gacmo dhiigga kuleh oo wadankaas xoog ku qabsaday oo Jenaraal Aziz la yidhaahdo ayaa meesha haysta. Waxaasoo dhan waxaa ka daran oo sii dheer arrinta qadiyadda dhex taalla ayaga Etoobiya. Maraykan baa wax ka qaban kari waayey, Maraykan baa faraha kaga gubtay, kadibna kala baxay. Trump baa yidhi, maxaa ta isheegay still haddaad doontaan live intuu qabtay shir jirayd. Adiga marka adoo fragile ah, wadan kala wadan dhaawac ku yaala oo ubucdaadii meel kasta taalo oo Etoobiya kugu xeereen tahay, saa meel walba kaa joogto, inaad dhex boodo khalad aada weyn bay. Waxaa kaloo markaa khaladkaas ka sii weynaa inaan publica Soomaaliyeed iyo Etoobiya iyo adduunkaba loo sheegin in arrintaa lagala hadlay, oo markii shirka jiraayada uu madaxweyne Siisi meesha ku qabtay ee uu yidhi Soomaaliya way nala safatay, in uu madaxweynaheenu uu dhaho maxay tahay oo maaragtay uu dhaho su-aalaha su-aalana weydiiya. Qaab loo farsameeyaa jira marka hadalka lagaaga dameeyo su-aala soo dhawooda ama warbaahinta leedahay su-aalana weydiiya, warbaahinta keeni lahayd oo dhihi lahayd arrintan Etoobiya laga hadlaya, madaxweyne, Soomaaliya see aragtaa? Marka inuu madaxweynuhu fursadda qaato oo dhaho Soomaaliya waa run, madaxweynaha waa kala hadalay Masar, laakiin waxaanu anagu nahnay dhexdhexaad, nabad baanu gobolka ka rabnaa, arrintaasu saasay ahayd, wuu nala soo qaaday madaxweynuhu. Ma dhicine. Markii Soomaaliya lagu soo noqday baa la isku dayey afayeenkii inuu dadkii Soomaaliyada sii majarhabay la yidhaha waa been. Kasii darane, midba mid bay kasii daran tahay. Markii dambe war saxaafadeed lasoo saaray waxaa la dhahay warkanadii been buu haaye, Masar waa raalli gelinaynaa, tii Masar baa saxay. Taas maxaa ka dhalan kara? Waa inaynu hadda dowladdeena toosinaa si aysan hadhowto aynan u noqonin ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Taa waxaa ka dhalan kara Etoobiya oo taqaana meesha lagu dhego Soomaalida, meesha ay u nugushahay Soomaalidu. Waxay isdiyaarinaysaa waddankan, waddan baaba-ay, 10 maamul goboleed, 10 madaxweyneyaal, nin walba waxay sameynaysaa way la soo xiriiraysaa. Fursadaasna weli madaxweynaha wuu sii bixinaya. Magacaabista Robow waa ka mid ah oo muujinaysa signal iyo message toosa ayay u diraysaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen bay la soo xiriirinaya Etoobiya. Axmed Madoobe waxay ku odhanayaan one of the two: inaan Gedo kuusoo fadhiisano oo Gedo aan kaa goonno iyo inaad nagu soo daba faysho. Wuuna u nugul yahay Axmed Madoobe reer dalal shisheeye iyo sida loola shaqeeyo aad buu u yaqaanaa. Taas anugu ku dheeraamayo, idinkaa iga yaqaana, waa ogtiin.
Wogtiin Kenya sidii loogu shaqeynayay, Etoobiya si ka daran loogu shaqeynaa. Deni already waaba loo yeedhay isaga, already waa lasoo mustafeeyey, waana lala soo hadlay, ballanna waa jirta. Somalilandna waxayba kuleeyihiin sirdoonkoodu xarunta ugu weyn bayba kuleeyihin, umac bayba kuleeyihiinoo maarata wasiirka maaliyadda oo yidhaahda maxaa tahay maalin walba wuxuu kasoo qadeeya Hargeysu kasoo qadeeya. Galmudugna ninka yidhahdo Qorqor waxaa loo yaa laba daran mid dooro, ama Ahlu Sunna aanu taageeraynaa oo iyaguna cilaaqaad la leh, ama annaga nagu soo dabafuulaysa. Cali Guudlaawena reer Hiiraan oo awalba ula buuca ugu tukubayay oo xuduudna haddana Etoobiya feerfeeriga halkan la leh ayay farageli doonaan, oo awalba ay cadaalad darro ay tirsanayeen dadka reer Hiiraan oo ay leeyihiin caasimadii iyo madaxweynihii iyo madaxweynihii Hirshabeelle iyo caasimadii oo Jowhar laga dhigay iyo madaxweynihii qaranka iyo guddoomiyihii Banaadir intaasaa israacay oo tirsanaya ayaa iyaguna halkan jooga oo si fudud. Soomaalidu ileen waa mar hore dabcan qaabkii wax u qaybsadeen ahaa qaab yacni la yaab leh. Meelaha qaarkoodna cadaalad darro waa ka jirta, meelaha qaarkoodna waxaa dabcan ka jirta dhibaatooyinka. Intaas oo arrimood ayaa horta istu saara Etoobiya oo fursad ah ayaa la siinaya. Taas maxay dhali doontaa? Sidaan qaybihii hore ku sheegnay, in dowladdeena ay kusoo ururto, dowladda Soomaaliyeed ay noqoto dowlad uun ka jirta Muqdisho ka jirta oo Muqdisho kusoo ururto, oo kadibna madaxweynihii dalka uu muuqdo maayar Muqdisho inuu noqday uu muuqdo, siyaasadii dhaqaalihii kadibna uu istaago, kadibna ay sidoodii bilaabaan World Banka iyo IMF bilaabaan, dowladda dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ahaa bay dhahaan mogta, saasay dhahaan, kelmadahaas isticmaalaan. Haddii aysan wada shaqeynaynin, dee annana ma bixinano lacag, ma bixinano, waa kano maaragtay sheeg soo heshiiye Soomaaliya sidoodii in ay halkaa inooga miisaan, kadibna aynu ku noqono kumeelgaadhnimadii iyo meelihii laga soo waaday waddankan laga soo jeeday. Waddankan waxyaalaha isku hayay ee ugu waaweynaa wuxuu ahaa ilaa maamul goboleedada markii Farmaajo joogayba dowladda qaar bay ishayeen, laakiin Farmaajo halkaa arrin uu ku guuleystay wuxuu ahaa inuu kanaalka ka xidho oo Etoobiya iyo wadamadii shisheeye uu ka soo xidho, marka laga reebo dee in Kenya, marka laga reebo dee Kenya oo walba ciidankeedu way haysteen dee Kismaayo haysteen, laakiinse dee Jubbalandna awood badan aysan lahayn, maadaama Gedo oo gobolkii ugu weynaayo, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weynna ahaa, uu gacantooda ka maqnaa, oo iyadoo laftooda taas liability Axmed Madoobe ku ahayd oo uusan Jubbaland xitaa u wada hadli karaynin markaasi, oo dowladdii Farmaajo at least ay ku guuleysatay inay ka bambaaniso gobolka Gedo. Laakiin tani way isku dhubqi doontaa haddaan hadeerto siyaasadda la hagaajin. Madaxweynuhu wuxuu baahay markaa inuu hadeerto siyaasad dib u hagaajin ah uu sameeyo, oo uu runtii ka leexdo tubihii hore oo dhan, oo uu sameeyo tab cusub oo ka wanaagsan taas, oo ay ka mid tahay in uu dowladda dalkaasi dabcan dowladaha iyo dagaalada qabow ee cold warka inuu iska fogeeyo. Soomaaliya ma awoodo inay dagaalo cold war ka qayb qaadato. Soomaaliya ma awoodo inay dalalo kala safato. Soomaaliya ma awoodo, ayadiiba xuduudaheedii ay baylah yihiin, xuduudaheeniiba baylaha oo ciidamo ka gudbayaan oo dal kale ku duulayaan. Etoobiya hadda dadday golaha ammaanka keento, tiraahdo waddanka iyagii baa nalagu soo duulay, ilaa iyagu waddanka Soomaalida ay haystaan dee waddankoodii u yaqaanaan, oo adduun gaaladuna iyo wadamadan reer galbeedka o dhan dee way u aqoonsan yihiin. Hadday dhahaan waa nalagu soo duulay oo maaragtay annaga baa nalagu imaaday, gudaha iyagii nalagu imaaday, waxay heli karaan taageero. Maraykanka darkiisa suu hadlayey oo ahaa luqadda kula hadlayay inay taageero tahay, waa luqad taageera oo dee Maraykanku admiintay ma rabaan dee in Etoobiya ay cid kale soo gasho. Marka aan ku soo wada duuduubno, isla markaana aan kusoo gebagabeeyo hal mid. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladdeeni qarankeenna. Mar walba waxyaalahan si qaabkan wax u socdaan waxay u baahan yihiin qaab ka wanaagsan in loo maareeyo. Waxayna dowladda u baahan tahay inay qaadato ugu yaraan stance iyo weliba maaragtay aragti siyaasadeed oo wadankan u hiilinaysa. Madaxweynuhu inuu aad iyo aad ugu dadaalo weeye marakan in siyaasaddii arrimaha dibadda wixii u hagaagsanaana uu sii wado, wixii ka dhinaana uu hadeerta dee dabcan uu maaragtay ku daro. Laakiin marnaba marnaba ma noqon doonto mid inagana waxayna tarta, inagana maaragtay wax inoo qabata inaynu siyaasadaha aynu fahmi weyno, inaynu waddankeena u ekaado waddan mar kale Etoobiya aynu iska xoreennay siyaasad ahaan, mar kale aynu fursad siino. Iyaguna maanta inay leeyihiin, Etoobiyankana leeyihiin, idinkaa ballanti ka baxay, idinkaa heshiiskii buriyey. Waayo heshiiska dee dowlad baa ilaalisa, qof ma ilaaliyo. Heshiiska qof ma leh, dowlad baa leh. Farmaajo heshiiska iskama lahayn Etoobiya ee xasiloonida iyo faragelinta naga daaya, masiir ummadda Soomaaliyeed loo soo hooyey buu ahaa.
Farmaajo waa dhima karayey, waa la doori kari waayeyey. Xasan Sheekh waa dhima karaa, waa la doori kari waayaa. Yacni nin kalaa imaan kara, Jaamac Cali baa imaan kara, Maxamed Cali baa imaan kara. Yani macna ma samayso. Laakiin waxa weeye waddanka wixii raandhiiska waddanka u ah waxaa weeye waa in sidiisa loo qaataa, sidiisa loo ilaaliya. Wixii waddanka ka maqan ee madaxweynuhu hadduu Kenya inoo keeno oo sharkeedana inaga celiyo, khayrkeedana ina waafajiyo, oo uu yidhahdo wareer laba dalo aanu noqono darisa, way ficnaa lahayd. That's good. Waa arrin fiican, waa plus wax inoo soo kordhay waay. Laakiinse haddii la yidhaahdo kan ku dil, Masar baan u dhoofaya, Itoobiyana waa isdilan, indeed waxay noqon doontaa inaynu mar kale kasoo bilaabano meelihii hore, islamarkaana aynu cold war aynu geli doono. Mana u maleynayo inaynu runtii ay ahayd waxaan ku khasbannahay inaynu kala doorano arrimaha noocaas. Ugu dambeyn, isku soo wada duuduub, waddankeena wanaag baanu rajeynaynaa, madaxweynahana wanaag baanu rajeynaynaa. Amaan.